Waxaan soo jeedin doonaa saxaabi jaliila oo ka mid ah saxaabadii cashara mubashiriina fi ljanna. Waa saxaabiga jaliilka ahaa, waa Sacad bin Abi Waqaas. Haddana isul taago nasabkiisa Sacad waxaa la odhan jiray Sacad bin Abi Waqaas binu Malik ibnu Wahayb Assuhwi. Saxaabigan waxaa weeye waa abtigii nebiga. Wuxuu ka mid ahaa saxaabaduu ku faani jiray nebigu, uu odhan jiray Sacad waa abtigay. Sacad waxaa ka mid ahaa 10kii nin ee lagu bishaariyey jannada, ama 10kii asxaabiya lagu bishaariyey jannada. Sacad hooyadii waxaa la odhan jiray Xamna binu Abi Sufyaan. Sacad hooyadii waxay ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ee ku dhiba Sacad diinta Islaamka. Waa kiina ku lahaa Sacad, waa kii ku tiri hooyadii: "Wallaahi Sacadow, cunto cuni maayo ilaa ayaad ka baxday diinta aan diintii hooyada iyo diintii abbaan ahayn." Uu Sacadna ku lahaa: "Low kaana laka alfa nafsin maa taraktahu diina haada." Sacad wuxuu galay dagaallo fara badan uu ka mid ahaa dagaalkii Beder, dagaalkii Khandaq, dagaalkii Tabuuk iyo Maka. Haddaan ka soo qaadano dagaalada dhowr ka mid a, mathalan dagaalkii Beder, wuxuu ka mid ahaa raggii doorka weyn ama muhiimadda ugu faraha badan la dagaalka ka soo qaatay. Sacad xariif wuxuu ku ahaa sida loo tuuro leebka, loo gano. Waxaanuu ka mid noqday asxaabtii doorka ugu muhiimsan ka soo qaadatay dagaalkii Beder, sababtana wahayd inuu guusha gaadhaan muslimiintu. Sacad wuxuu ka mid ahaa asxaabadii farakutiriska ahayd ee Qur-aanku iyaga sababta u ahaa inuu soo dego. Waxaana sabab u ahaa inay soo degaan aayado ka mid a kitaabka Rabbi, oo waxaa ka mid ah aayadaha ah: "Wain jaahadaaka calaa an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilma." Dagaalkii Uxid haddaan wax yar ka soo qaadano, markii nebiga lasoo hareereeyey ee muslimiinta la jebiyey, nebiga wuxuu ka mid ahaa Sacad tiradii farakutiriska ahayd ee nebiga kusoo ururtay ee nebiga difaacaysay. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi Sacad, markaa Sacad xariif wuxuu ku ahaa sida loo gano, sidaan hore uga soo sheegnay, leebka. Wuxuu ku lahaa: "Irmi Sacad, fidaaka ummi wa abi." Sacadow gan buu ku lahaa, hooyada iyo aabbahay baan kugu furtay. Markaa saxaabadu waxay yidhaahdeen: "Weli nebigu kuma odhan saxaabi hooyada iyo aabbahay baan kugu furtay, ilaa isaga lagu yidhaha mooyaane." Haddaan soo gebagabeeyo, Sacad wuxuu ka mid ahaa asxaabtii ugu cimriga dheereed saxaabada. Sacad markii uu Sacad wuxuu ka mid ahaa, Sacad wuxuu ahaa hogaamiyihii dagaalkii Qaadisiya ee Kisra ee ka dhacay goobtii la odhan jiray Nahru Shiil. Waxaanu ahaa hogaamiyihii sababta u ahaa in la jebiyo ciidankii awoodda badnaa ee Kisra. Hadallada laga hayo ama xigmadaha laga hayo Sacad bin Abi Waqaas waxaa ka mid ah inuu markuu sii dhimanayay uu yidhi: "Fa innii laqaytu maa mushrikiina yowma albadr, fa innii laqaytu maa mushrikiina yowma albadr wara'a uriidu ulqaa bihi Allahi caza wajalla aydan." Sacad wuxuu ka mid ahaa, marka wuxuu ahaa asxaabadii maalka badnayd. Marka wuxuu yihi: "Waxaan ka doortay ama aan ka doortay jubadkaa yar in laygu aaso, waayo jubadkaa waxaan qabay," buu idhi, "markaan nebiga daaficayay ama dagaalkii Beder. Iminkana waxaan doorayaa," buu idhi, "an alqaa bihi Illaahi caza wajal aydan, inaan kula kulmo maalinta qiyaame Ilaahay." Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.